Waxaa maanta aas loo sameeyey xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa Mujaahid Maxamuud Muuse Xandulle oo ka mid ahaa mujaahidiintii halgankii ururkii SNM. Waxaanu goobtan maanta laga soo saaray meydkiisa uu ku aasnaa 32 sannadood. Goobtani oo aan ahayn goob xabaala ah, balse waxaa saaka ehelka mujaahidku ay ku dareen xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa, iyadoo salaadii jinaasadana lagu tukaday. Mujaahid Aadan Muuse Xandule iyo Xuseen Muuse Xandule oo ay walaala yihiin mujaahidka ayaa ka warbixiyey sida uu ku geeriyooday Mujaahid Maxamuud Muuse Xandule. Iyagoo arrimahani ka warramaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaanu dul joognaa xabaashii Mujaahid Maxamuud Muuse Xandulle oo halkan markaasi ay ku dishay faqashtu 1990kii bishii 11aad. Taariikhdaasi oo uu nin mujaahidkan uu ka tirsanaa ciidankii Koodbuur, ciidanka Koodbuur oo uu maalintaasi watay ay labada nin isaga sarreeyahayn, Xuseen Axmed Caydiidi iyo Gahayr, Gahayr oo isagana markaasi weliba halis galay oo la waayeyba isla maalintaasi. Maalintaas runtii xaaladdu way adkaydo, xilli ay ilaa galbeed ilaa bari ka soo bilaabmeen bay ahayd dagaaladu. Maalintan walaalkay ayuunbaa ku geeriyooday halkan, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Nin kale oo Saxardiid la yidhaahdo ayaa isaguna maalintaa ku dhaawacmay. Baadidoonkiisa iyo sida ay waxu dhaceen haddii aan markaa dib ugu soo noqdo, run ahaantii anigu markaa waxaan ka tirsanaa guutadii Sancaani. Dabadeedna ciidankii Koodbuur waxay soo weerareen halkan oo aanu maanta joogno oo ah Toon, meesha la yidhaahdo area Toon. Dabadeedna waxa dhacday, halkaasi madaxa ayay xabaddu kaga dhacday. Waxa soo qaaday Siciid 12le ninka la yidhaahdo, Axmed Yaasiin ninka la yidhaahdo iyo Gagabiye nin la yidhaahdo. Dabadeedna markii ay xabaddii madaxa kaga dhacday, isaga oo suuxsan ayay qorigii ka dulqaadeen. Qorigii markii dabeedna ay ka dulqaadeen, way ka soo gudbeen oo iyagu markaasi dhimasho ayay u arkayeen. Dabadeedna waxay igu yimaadeen annaga oo difaac kaga jira halkaa dhaamkaa Ilmo Caalin, haddii aanu nahay guutadii Sancaani. Dabadeedna nin ina Calaake la yidhaahdo ayaa ka soo booday gaarigoo igu yidhi, markii aan ku uri warseebay wuxuu dhacay, dabeedna igu yidhi walaalkaa ayaa dhintay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxaan ku idhi, wax dhaawaca miyaa kaga soo yaacdeen? Wuxuu yidhi, bal hadda Siciidii baad weydiin doontaa. Waan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen kagamaanaan imanin dhaawac. Dabadeedna maalin labaadii annagu markaa waxaanu soo weerarnay meeshan oo isla Toontii oo ay degan yihiin, haddii aanu nahay guutadii Sancaani iyo qayb ka mid a Koodbuur. Halkaa maalintaa dambe 23 nin ayaa nagaga geeriyooday oo ay ka mid ahaayeen, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdigobyare ninkii la odhan jiray, ina Indhayare ninkii la odhan jiray, Allow Xir ninkii la odhan jiray, ina Cabdilaahi Aadan Yare, ina Xasan Ducaale, ina Gaas Dheere iyo muxuu ahaa ina Jabaaqe iyo rag kale oo fara badan oo aanan imika tiradoodii soo koobi karaynin. Raggii ku dhaawacmay Maacuun ayaa ka mid ahaa, nin la odhan jiray Cismaan Barwaaqo ayaa ka mid ahaa. Maalin labaad, maalin saddexaadii ayaanu markaa faqashtii oo dib u guurtay ku soo noqonnay annaga oo shan nina. Walaalkay iga weyn waa ila socday, nin kaloo almaabtihayn oo dhintay. Shantayadii nin markii dabeedna aanu soo noqonnay, waxaanu tagnay goobtii markaa meydku uu markaa dee aanu moodaynay inuu yaallo. Meeshii markii aanu tagnay, waxaanu u nimi ninkii oo geed weyn oo hadh leh oo galoola ku dhiig baxay harkiisa subaxnimo, dabadeedna ka wareegay oo u wareegay harka galabnimo. Dabadeedna gaadhi ayaa soo istaagay, gaadhigii wuu qaatay. Marka dabadeedna meeshii waanu weynay wax aanu samayno. Go'aan ayaanu qaadanay shantayadii nin inaanu iska noqonno, xaaladdu nimankuna nagamay fogeyn. Markii dabeedna aanu noqonnay, waanu daalanayn oo dee maalintii horena dhaawacii aanu sidnay iyo dagaalkii iyo mushkiladii oo dhan ayaa dee jirkaygii ku jirto, way socon kari weynay. Walaalkay iyo ninkaa kale almaabtiga horey u mareen oo iyagu markaa way naga tageen oo way dhaqaajiyeen. Saddexdayadii kale waxa aanu tagnay meel la yidhaahdo Dhimbiriyaale goor habeennimo ah. Halkii markii dabeedna aanu nimi, niman ayaa nagu yidhi, waniyo diiftan idinka muuqatay iyo dhibtan xagee ka timaadeen? Oo dabeedna waxaan ku idhi, nin aanu walaalnahay ayaa aanu baaraynay meydkiisa, ninkiina waanu soo weynay. Inta aanan halkaa waan soo sheeka dhaafay, waxaanu shantayadii go'aansannay markii aanu aragnay ninkii in dhaawac lagu qaatay inaanu nidhaahno ha u sheegina dadkii. Weli ilaa iyo alaan dadka umaan sheegin ninkaa in lagu qaatay dhaawac, waayo de quluubtoodii iyo dadkii oo aanu uga baqanaynaba inay dumarkii markaa u galaan faqashtii oo ay ka daba tagaan dhaawaciisii oo ay raadiyaan darteed, waxaanu nidhi waxaad tidhaahdaan meeshii faqashtii baa haysatay oo waanu geli kari weynay. Waxbay markii aanu Dhimbiriyaale tagnay, ninkaa odaygaa oo isaguna baadidoon showgeel uu ka cararay ahaa ayaa dabeedna nagu yidhi, waa ninka madow ee dheer ee labadaa foole sare taagan, waa kuwa soo qaaday nimanku. Balaster ayay madaxa kaga xidheen oo waxay moodayeen ciidankoodii. Meesha ay xabadda kaga dhacday balaster ayay kaga xidheen.
Dabadeedna way soo qaadeen geedkaa iminka inoo muuqdo oo quracahoo ay dhaawacoodii dhigeen ayay isagiina dhigeen. Meesha uu markaasi dhaawacan uu ka soo gaadhay hadda waa dooxada hoose oo inooma dhowa. Halkan markii dabeedna ay dhigeen dhaawacii ay madaxii maxay ahayd ku xidheen balastarkii, waxa ay ogaadeen inaanu ahayn ciidankoodii, uu yahay nin SNM. Dabadeedna wuxuu yidhi waa kuwa baaskad markaa la dhacay ilaa xaggaa ka mariyey ee rasaasta dambe la dhacay. Dabadeedna saddexdeedina waanu soo noqonnay, quracan iyo eriyadan baanu markaa soo haybinay, waanu nimi isagoo halkaa yaalla geedkaa harkiisa oo maxay ahayd uu balastarkiina madaxa kaga duuban yahay, rasaas badan oo kalena ilaa laabta ay kaga taallo ayaanu u nimi. Wax qalabah iyo wax majarafado hadda kulley aanu haysanay may jirin, cid deegaanka ahoo naga caawinaysay may jirin. Xaaladdu aad ayay markaasi runtii u adkayd. Waxaanu go'aansanay marka halkan oo xilligaa dacaraya wax lahayd inaanu soo qaadano ula diirashay oo aanu ku qodno xabaashii saddexdayadii. Dabadeedna markii aanu xabaashii waxoogaa yara qodqodnay, macaws aan sitay ayaanu dabadeedna oo tan iminkaa macawsti weli oo nooceedii oo aan isba bedelinba ayaanu dabadeedna dusha ka saarnay. Dabadeedna in dacaraah iyo ciiddii ayaanu ku rognay. Markii aanu intaas samaynay kadib dabeedna waa ka dhaqaajinay. Wakti badan ayaa runtii ka soo wareegay oo dee kolley aanaan jaanis u helin, ama dibadaha lagu kala maqnaado ama si kastoo ay tahay. Hadda ayaanu u helay jaanis inaanu kolley xabaalaha muslimiinta ku darno kuna tukanno si sharciga waafaqsanna insha Allahu tacaala aanu u aasno. Dadka deegaanku runtii iyagaa dhagaxantan saarsaaray oo kolley xilliga anagu wax dhagaxna maanaan heleelin oo maanaan saarin. Iyaga laftoodu waxay isweydiinayeen kolley, waxay lahaayeen markaa in badan oo ay deegaankii ka mid ah aanu wareysanay, war faqashun baanu yaanu moodaynay ninkana maxaa ay mar hore aa uga saari weydeen meesha hadal iyo gun. Waxaynu leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqatul mawt.
Waxaanu uga baryaynaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo. Shuugid baa ahayo dee waxa weeye waa dee nimanina soo doontay bay ahaayeen meesheeni daynagu yimi dayna dabsaday oo aan daynaga hadhin. Waa sidaa walaalkay ka sheekeeyey, anigu maan ku jirin dagaalka, waan ka weynaa, laakiin kamaan fogeyn. Galabtaa maalintaa uu dhiman doono galabnimadii meel imika inoo dhow waan isleeyahay malaa waxay idiin jirtaa 2 kilomitir baan isugu nimi. Markaasuu dabeedna igu yidhi waxaan ku noqonayaa xagga dagaalka. Marka anigu maan ku jirin dagaalkii, markaa reeraha meesha yaallo reerkii baan meeshii ka qaxiyey si aan dagaalka uga fogeeyo xagga iyo gumbalaha wadda iyo gumbalaha xaggaasaan u kacnay. Markaasaa dabeedna markii dambe naloo sheego la yidhi wuu dhintay. Waxaan isa soo raacnay ninkii markaa nimankii qoriga ka qaaday iyo walaalkii iyo shan baanu ahay. Adigu markaasaanu nimi meeshii uu ku dhintay, meeshii markaa ku dhaawacmay. Waxaanu aragnay markaa inay gaari saareen oo markaa ay la dhaqaaqeen faqashtii. Markaa waxaan dee isweydiinay kol haddii dee gaari la dhaqaaqay meel ay geeyeen inaan garan dee inaan iskaga tagno. Waqtiguna aad buu adka, waqti jiilaal oo dhib badan oo biyo la'aan oo dadku aad iyo aad kulubay waqti bay ahayd markayna soo weerareen. Marka anigu qoladii reerkii iyo dadka ka qaxiyey baan intii xaggaa u qaxisay. Ninkaan walaalaan ahay marka ila hadlayay iyo nin kale iyo laba kale ayaa ku soo noqday. Iyagaa markaa ii sheegay oo dabeedna yidhi waanu helay dhaawiciisii, meydkiisii. Markaa meel baanu ku yara duugnay. Waqti waa laysayeeli waayo, dabeedna sidii baa lagu kala maqnaa. Imakay dabeedna ayaanu dee isaguna dibad walaalkayna qabto Ingiriiska iyo xaggaas iyo dibad u qabtay. Anaguna dee meesha maanaan arag. Mar dambaan dabeed isaguna markuu yimi baan haddaba meeshaan masuuninin oo sidaasaan dabeedna meeshii ku nimi. Iminkana xabaalaha islaamka ayaanu ku daraynaa, waxaanu geynaynaa tuuladan Toon xabaale ku yaala. Ilaahay waxaanu nooga baryaynaa isagii wixii la shiidiyey, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyana inuu xasuus janno ku.
Maanta oo ay tahay bishu 28-ka bisha Augusto, waxaanu ka soo qayb galnay aaska adeerkii Mujaahid Maxamuud Muuse Xandulle oo 1989-kii lagu dilay magaalada Toon, oo aan hadda daqiiqada yar ka hor aanu ka soo saarnay xabaalahaasi magaalada Toon, iyadoo oo markaasi uu ku dhintay isla halgankii SNM. Sidaynu wada ogsoonnahay, halkan Toon iyo wixii ka xiga xagga maxay tolay Habaasweyn waxaa ka dagaalamayey laba guuto ay kala wateen Sancaani iyo Koodbuur. Isagu markaasi wuxuu ka tirsanaa guutadii maxay tolay Ibraahim Koodbuur, isagoo halkan ku dhintay isaga iyo 23 nin oo jabhaddaasi SNM ka mid ahaa ama ciidamadii dib u xoreynta gobollada waqooyi. Allah u naxariistee adeerkay. Maanta waxaanu ka soo saarnay meeshii markii hore lagu aasay, oo runtii aan la odhan karin waa meel xabaalaho caadiyo dee maqaranaysaa dee maadaamay dagaalo badan iyo problem badan iyo dhibaato badan ay jirtay. Waxaanu maanta si wada jir aan ugu aasinaa xabaalihii Toon. Allah u naxariisto isaga.
Xabaalaha Toon oo aan ku aasayno Mujaahid Maxamuud Muuse Xandulle oo runtii geeriyooday xilligii halganka 89-kii, ku geeriyooday ama lagu dilay magaalada Toon isagoo halka kaga dhex jira, oo isagu markaa uu ka mid ahaa ciidankii Koodbuur xilligaas. Waa muddo laga joogo imaka 32 sannadood. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii August ama sideedaad.
Ayaan maxaaday aan ku aasaynaa. Marka waa dee runtii taariikh fac weyn. Waxay muujinaysaa in dadkii godka u galay ee u soo halgamay aynu dee iyaga Ilaahay sabab uga dhigay inaynu si nabada oo xora aynu dalkeena ugu dhex joogno. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa mujaahidka iyo mujaahidiintii la halgankahayd ee xilligaas iyo intii ka dambeysay inta noolba, in intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta nool oo Ilaahay xafido. Waa taariikh runtii aad iyo aad u qiimo badan.